الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. War haddana soo gaaray ayaa saddex nin oo saaxiibo ah oo dalkan runtii cuquubo weyn ka galay ee kala ah Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah, sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, sida aniga aanan aaminsanayn, laakiin dad badan ay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninka la yidhahdo Faarax Toobas. Saddexda ninba way xanuunsan yihiin. Runtii anugu nin dhakhtar baan ahayoo mar walbo xogaha ama medical reportka ee kooxdan Damuljadiid waa ay soo gaaraa. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa saacaddan hadda aan taagannahay saaka isbitaal weyn ee ku yaalla magaalada Ankara ayaa la geeyey. Isbitaalkaasoo ilaa haddeertaan baaristiiba socoto. Saan horey ugu shakisnaa anugu ka gurmud qaran ahaan Xasan in kaamira gudaha loogu soo xidhay ama qalab GPRS in gudaha loo soo geliyey dowladdan ciyaal suuqta ah ee Imaaraadku oo aad taqaannaan ummad fara badan inay dhibaateeyeen ayaa laga cabsi qabaa inay GPRS ay ku soo xidheen madaxweynihii Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas daraaddeedii madaxweynaha shaki weyn baa laga qaaday. Ilaa hadda waa loo diiday. Saacaddan hadda aan taagannahay madaxweynaha waddanka Turkiga Asayid Rajab Dayib Erdogan looma geynin shaki uu ka qabo daraaddiisii dhan caafimaad. Xataa waxaa uu haya dadka qaar qaab baa loogu soo shubaa fayraska khatarta ah inuu yahay fayrus side, fayrus sacaddii la doono la adeegsan karo oo ku faafi karo. Saas dana in laga hortago, in la baaro, baaris dheer baa loo diray oon caadi ahayn ka hor la kulanka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Waxaad mooddaa nimanku inay cudurradooda ay isshabbahayaan. Ninkii Faarax Toobaas ahaa xaalkiisi ma qiyaasno. Waddankii Hindiya laga soo wacay, isbitaal ku yaallo magaalada New Delhi buu ku jiraa. Dhakhaatiirta aad iyo aad bay ugu soo dayriyeen. Waxaasood u jeeddaan waa cuquubadii dalkan iyo dadkan laga galay weeye. Waa cuquubo la galay waay waxaanaad aragtaan. Faarax Toobaas, Faarax Cabdiqaadir, ninka la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Cabdikariin Guuleed, dhammaantoodii idaacadaha qaar wayba xaqiijiyeen, way sheegeen.
Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media. Sidii waa loogu dulqaadi lahaa kooxdan horarkii maafiyada ah ee Damuljadiid. Nasiib wanaag, hadda waxaad ma moodaa in Alla uu aqbalay dalabkii shacabka, oo waxaa durba soo muuqatay in hoggaanka kooxda maafiyada ah ee Damuljadiid xaalad caafimaad oo liidata laga soo sheegayo. Ragga hoggaanka u ahaa kooxdaasi oo aan ka xusi karno Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddii aan ka hormarna Cabdikariin Xuseen Guuleed, inkaartii shacabka ayaa haleeshay, oo waxa uu aad ugu liitaa wadnaha, wuxuuna muddo ku jiray koomo ilaa ugu dambeyn wadnihii laga saaray, kadibna lagu xiray wadno kaleoo macmal ah kuna shaqeeyo bateri. Welina waxa uu ku jiraa siyaasadda asagoo bukaan socod ah.
Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo horey loogu naanaysi jiray milkiilaha dowladda ayaa sidoo kale asagana laga soo sheegayaa in xaalad caafimaad daro uu wajahayo, asagoo in dhawaalaba lagu arag masraxa siyaasadda, maadaama xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya dalka Hindiya. Xasan Sheekh Maxamuud, horjoogaha Villa Soomaaliya, ayaa isagana ku biiray saaxiibadiisa caafimaad darrada la liita ee Guuleed iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warar hoose waxa ay sheegayaan in cudur halis ah uu haleelay dhawaan.
Xaqiiqdii arrintan horeyna waan ugu hadalnay. Ninka la yidhahdo Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariin Guuled hadda wakhti badan kuma luminayno. Dalkana muhiim uma ahan, dadna muhiim uma ahan. Wax maanta ummaddan Sooma ay kala maqan yihiin haba yaraatee ma lahan. Laakiin ninka hadda maantayto taytalkii ummadda Soomaaliyeed hugun ee Xasan Sheekh Maxamuud
Waxa uu ku dhacay shir uu
runtii horeyna waan u sheegnay, cudurka hadda hayo cudur dal iyo dad lagu maamuli kara ma ahan. Inuu iscasilana horey waan ku baaqnay, mar labaadna waan ku celinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh xaaladda hadda uu ku sugan yahay daraaddeedii ma sii wadi karo xukunka ama hadduu Ilaahay kuu ron yahay waddankan Soomaaliyeed. Maxaa yeele odayga in la kalifo ma ahan, waa la kadeeday. Xasan Sheekh shalay xaalad adag, waqti dambe ayuu soo gaaray. Hataa diyaaradihii Turkiga diyaarad khaas u diray, diyaaraddii nafsad ahaanteedii waa la karantiilay. Diyaaraddii Xasan Sheekh Maxamuud keentay karantiil bay ku jirtaa. Yaa diyaaradda Madaxweyne Xasan keentay iyo shaqaalihii diyaaraddaas la socday, kabin kruugii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay rakaabka dadka diyaaradda la socday, bayloodkii, macal diyaaraddii baa karantiin la geliyey. Xasan Soomaalina u sheegay cudurkiis waa diiday, laakiin dowladda walaalaha Turkiga waxaan ka codsanaynaa inay noo biyaanayso, inay noo sheegto, inay shaaca ka qaaddo xanuunka Xasan laga helay oo ummadda Soomaaliyeed loo diiday in lala ogaado, ummadda laga qariyey. Xaalad adag waay xaaladda tan, waa xaalad aad iyo aad u adag waay. Aad baan ugu naxsanay xaqiiqdii. Waan ka hadalnay, waan sheegnay, maalin iyo habeen baan ka hadalnay. Ilaa haddeertaan eereboorka wax kale iska daa, wasiirka waxbarashada Turkigaa soo dhoweeyey, wasiirkii baa la karantiilay xaaliyo 7 maalmood. Bal war wixii korona miya? Maya baa lagu leeyahay. Hepatitis B miya? Maya. Wuxuu yahay waa lagu wareeray. Xasan cudurka hayo yaa waxaan wax lagu shubay waaye, waa wax lagu shubay odayga, waa lagu soo shubay waddanka cadowga ah ee hadduu Ilaahay kuuraa Imaaraadka ayaa madaxweynaha Soomaaliya balaayo ku soo shubay. Balaayana way ku soo xidheen, balaayana way ku soo shubeen. Saacaddan haddaan taagannahay Turkiga rag baa iga soo wacay oo dawladdan Damuljadiid u shaqeeyo. Waxay ii xaqiijiyeen officially madaxweynaha xaalkiisa inuu liito. Madaxweynaha waa liitaa bay dheheen. Aniga ma garan karo, mii fahamta? Ilaa haddeertaan madaxweynihii Turkiga waa loo diiday, dhakhaatiirtii waddanka ayaa u diidday in loo keeno Xasan. Xasan markuu baaristaas dhammaystaa layidhi waa fiirinaynaa layidhi. Waxaan u malaynayaa inuu kula kulmi doono aaladda fogaal aragga, in lagula kulmi doono, sababta yacni kiisku markaad fiiriso qiibta caafimaadka markii laga fiiriyo, waa xaaladdan xaalad runtii dalka iyo dadkaba ugub ku ah waay. Waa dareemi karta, coronavirus dalka Shiinaha ayuu ka yimid, magaalo Waaheen la yidhahdaa laga keenay. Yah, marka aniga ma garan karo madaxweynaheennii waxaa lagu arkay in dawlad walba ay ka faanto hadda oo madaxdii dalal walbo laga fogeeyo, in asaga iyo wixii la soo la wada karantiilo. Mahad kuwaan baa la socday, kawaanlaha la socday shalay. Ma garan karo marka waxaan cuquubada intaan la eg. Barnaamijka sheergaray waa xasaasiye. Cuquubada intaan la eg odayga ku dhacday aniga ma garan karo. Waxaa muhiim ahaan lahayd, aad iyo aad u wanaagsanaan lahayd, madaxweynuhu waxaa ku dhacay inuu shacabka Soomaaliya sheergareey inuu la wadaagway fiicnaan lahayd. Sababta looga diiday.
Madaxweynaha invitation official buu ku soo galay waddanka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga u yeeray, ilaa hadda waa loo diiday bali waa laga hor istaagay in la tuso madaxweynihii Turkiga, waa laga hor taagan yahay. Madaxweynihii halkaasuu meeraysana saaki isbitaalkii saaka la geeyey, ilaa haddeertaan ummad wada san xiran. Waxaad mooddaa markuu dalka madaxweynaha uu soo galay shaki baa laga qaaday cudurkan cudur cusub inuu yahay. Annaga dalkeena Ilaahay baa u maqan. Hoosta laga gelay madaxweyna lagu leeyahay, dad baa hoosta ka geli. Markay u tagaan ka bacdi cudurkii bay faafinayaan, magaaladii Muqdishoay ku faafinayaan. War annaga shacab iska masaakiin baa nahay. Dalkan dal yacni maanta caafimaadkiisii yacni muxuu ahaa tayo wanaagsan haysta ma ahan. Waa dareemi karnaa, Soomaali waa masaakiin. Ilma adeeryeelow, madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga waxaad dhacday baad ku noolaan kartaa, wax walba waad iibsan kartaa maantayto, laakiin shacabkan Soomaaliyeed oo aan awood u lahayn, oo aan maanta daawo iibsan karin, oo maantayto aan isbaari karin, oo maantayto hadduu Ilaahay kuu ro'ay sida hadda saaxiibkaa wadno cusub gatay oo bateri ku shaqeeyo oo kale, oo Faarax ninka la yidhahdo Cabdikariim Guuleed, dadku qaar waxay leeyihin wadno maarkana wadno doofaar baa loo geliyay leeyihin dadka qaar. Dadka qaarna waxay leeyihiin wadnaha waa qof dhintay wadnihiisii baa loo bixiyey. Qolaba waxbay sheegaysaa. Qaar waxay ku leeyihin wadno balaastig baa loo geliyey. Ma garan karno waxa loo geliyey. Waxaan aad u jeeddaan wallaahi waa cuquubada ummadda laga galay ya walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. Damuljadiid Soomaali waxay badday waa ognahay, wixii la soo maray baan ognahay, wixii nagu dhacay baan ognahay, ciidan iyo shacab, shaqaalo rayid wixii ku dhacay waan ognahay. Cuquubada noocaas ah waxay noqotay mid maantayto wada asiibto saddexdii khiyaanada ku heshiisay: Faarax Cabdiqaadir, Tobas ninka la yidhaahdo, Cabdikariin Guuleed iyo aad baan kuu salaamay Faarax Shire. Arrin khatara la soo sheegay oo aan la yaabannahay: madaxweynihii Soomaaliya oo shalay tagay ilaa haddeertaan karantiil buu ku jiraa. Diyaaraddii keentay baa la karantiilay, waxaa la karantiilay shaqaalihii la socday, waxaa la karantiilay wafdigiisii baa la karantiilay, telefoonnadii baa laga wada aruuriyey. Qof bini'aadama u tegi kara haba yaraatee ma lahan. Rag tiimkaas haddii soo wacay waa loo diiday inay la kulmaan. Waxaa la yidhi ma tegi kartaan. Ayagaa ii soo xaqiijiyey gudahoodii tiimkaan haddeertaan oo meesha kuwii sugaayey madaxweynihii baan aadaynaa, kuwiiba ilaa laga xaqiijiyaa la yidhi, confirm laga helo maya baa la yidhi. Imaa inay duraan cirbid baa jirto faafidda ka hor istaagi karto waxyaabaha khatarta, cudurrada faafo khatarta ah, cortisone baa la yidhahda, hydrocortisone waxa la yidhaahdo, in la duro, in la joojiyo cudurkii meeshiisii lagu reebo, laga hortago, la joojiyo oo uusan cudurku sii faafin. Ma garan karno marka cudurka madaxweynaha ku dhacay cudur aan qiyaasi karno maanta aan dhihi karno haba yaraatee ma ahan. Cudurkan waa cudur aan la yaabannahay. Siyaasi sare, dhakhtar macallinka lugeey wuxuu ku sifeeyey bura maskaxda kaga taalla buu yidhi. Alcilmu cindallaahi, buro ma faafto. Xaqiiqdii madaxweynaha waxaan u malaynayaa cudurkan cudur Imaaraad ku soo shubay inuu yahay, waa cudur lagu soo tallaalay waay. May fahamta? Meelaha badan, meelaha waddamada uu tagaayo ayaana loola dan lahaa. Yah, waxaan u malaynayaa in laga daadin doono. Darhad qur'aan baa la saaray, mawlicii baa la geeyey. Yah, haa, macquul waa jiibkaasna waa jiraa, insaa jiibku waa jiraa. Dowladda Turkiga ma aqaan inay kaamiradan jiibba, yacni Xasan meel walba maro, iskaanada markuu marayo way qayliyaan baa la yidhi. Yah, iskaanadii markuu soo maraba dhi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  bay ku hayaan, way qaylinayaan. Waa jiib la geliyey, waa inside, way gudaha wax ku jira macquula. Waa arrin khatarteeda leh, waa arrin khatarteeda leh. Dowladda Turkiga waa dowlad yani muxuu ahaa maantayto duniyada tiknolojiyada casriga way gaartay. Aniga hal arrin shaki, maadaama markuu safarka saas ugu yimid 24-kii bishii Juun buu soo galay, 25-kii warqad baa loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka waddanka Turkiga ayaa u geeyey. Waa loo geeyey, ha loo geeyaa layidhi isagoo daboolan oo duuduuban. Madaxweyne Erdogan baa Ku casumay baa layidhi, warqadda waa tane, soo dhaqaaq, diyaarad baa laguu soo dira, goorta lagu qaadaya sheeg. Dowladda Turkiga inay ka war heshay jiibkan oo la geliyey oo madaxweynaha in lagu xareeyey macquul ay tahay oo khatarta ah oo qofka yacni sirtiisii oo dhan lagu ogaan karo inuu ku jirno waa macquul waay. Dowladda inay taas ay ka shakiday oo loo diidan yahay in lala kulansiiyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ilaa hadda waa laga hor istaagay, waa loo diiday in la tuso, waa loo diiday ilaa amar dambe maya baa layidhi, ama berri ama berri dambe. Iskaanadan baaristaadii quburo caalami ah isu dabamartay madaxweynihii, meel walba laga baaray, waa lala kor istaagay, quburo caalami ah ayaa loo yeedhay. Ilaa haddeertan wax jawaaboo soo baxay haba yaraatee ma jiraan. Marka dowladda Turkiga kolba way caddeyn doontaa madaxweynaha haddii lagu soo shubay daawo oo khatar ah oo dhibaato dalka iyo dadka ku ah oo dalkoodiiba dhib ku ah, haddii jib la soo geliyey oo waxyaaba GPRS-kaas oo khatarta ah, GPS-kaas oo khatarta ah ee gudaha dadka loo geliyo, dadka yaani muxuu ah basaasiinta loo geliya inta badan, ma garan karo madaxweyne dhan ee dal haddii basaasnimo in loo adeegsado ay noqoto, waa arrin khatarteeda le, waa arrin khatarteeda le. Waa arrintaas arrin yani waxaa waaye dalka iyo dadka inay ku baraarugaan baa loo bahay. Dowladda Turkiga waxaan ka codsanaynaa marka, codsigaygu wuxuu yahay dowladda Turkiga hanoo bayaaniso waxa Xasan hayo, Xasan waxa hayo. Dowladda walaalaanaya ee Turkiga hanoo bayaaniso si aan ugu digtoonaanno. Annaga dal miskiinaan nahay, dal masaakiin baan nahay, dal meel walba laga soo weeraray baan nahay, dal cadowgiisii badan baan nahay, dal yacni muxuu ahaa qurux badan oo qiimo leh oo yacni muxuu ahaa dadkiisana iska cawaan baa Ilaahay naga dhigay, dad aan xishoonaynin, dad aan bini'aadam aanan ahayn, yacni waayeelkoodii, dhallinyaradoodii waxba aanan isdhaamin, aflagaado iyo caay iyo waxaan loo baahnayn iyo been abuur keliya u taagan ayaa dalkii joogo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, madaxweynaha Soomaaliya ee runtii xaaladda hadda ii muuqato, waxa hadda aan u jeedo, waxa hadda aan arkaayo, mid dal iyo dad lagu maamuli kara ma ahan. Madaxweynaha waa laga shakiyey. Mar haddii dowladihii casuumayba ay ka shakisan yihiin, mar haddii dhawaaq ka dhex yeeray gudihiisii oo aan la aqoonin waxay yihiin aan la aqoonin, mar haddii ilaa haddeertan baaris lagu hayo, mar haddii loo diiday madaxweynihii loo geeyo ee Turkiga, madaxweynaha runtii aniga waxaan leeyahay ka Soomaalinimo, ka walaaltinimo, ka seedinimo, ka abtinimo, ka qaraabanimo inuu iscasilo. Cabdikariin Guuleed markuu naftiis u yaabay waa tii uu iscasilay bay ahayd oo wadnaha macmalka hadda loo soo geliyay ugu jiro. Madaxweyne, iscasil, iscasil, mii fahamte? Isaga tag, isaga tag xukunkan ma hayn kartid. Yacni dalkan wax wanaagoo kaa sugaa Ilaahay unta abuuray hab yaraatee malaan. Iscasil. Haddii ilaa hadda laga joogo laguu diiday, madaxweynayaashii dhan ay kaa shakisan yihiin, safarkaas dhubuq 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 aad tiri oo khaldanaa, adaa dhubuq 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 yidhi, soo ma safar khaldan baad aadday? Yaa kuu diray Imaaraad? Yaa Imaaraad ma og tahay inaad lacago fara badan aad ku cuntay? Imaaraad ma og tahay inay dan weyn ay kaa leeyihiin? Imaaraad ma og tahay inaysan yacni wax wanaagaysan ku haynin? Yaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waa kuu ducaynayna, horeyna waan kugu ducaynay markii aad guuldarrada kugu dhacday oo aad tartantay, waan kuu ducaynay. Maanta waan kuu ducaynaya anigana sidoo kale waan kuu ducaynaya. Yaa iska casil xukunkan, xilkan dhig, xilkan iska dhig, xilkan dhig. Madaxweyne, ehel uma tihid, dalkan ma badbaadin kartid, adiga isma badbaadin kartid, ummaddan wax wanaagood u horseedi karto hab yaraatee ma jirto. Madaxweyne, waa kuu ducaynaynaa, ummadda Soomaaliya way kuu ducaynaysaa. Iscasil, iscasil. Dhibaato waxaad na badday iyo dalkan dhibaato intaad u geysatay baa nagu filan. Maanta ciidan mashaar ma lahan, shaqaalo reed mashaar ma lahan, ummaddii nolol ma haysato.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya niijab baa ku dhacay, xuduudihii waa cidlo, jawaasiistii dalka waa ku soo bateen, meel walba waddanka waa laga soo weeraray, meel aad ka war haysad ma lahan, desmoral baad noqotay, bilaayaa lagugu shubay. Madaxweyne, iscasil, iscasil. Waa iga talo. Aniga madaxweynenimaad igu inaan rabo, madaxweynenimo ma rabo. Farmaajona madaxweynenimo hadda maantayto Farmaajo uma ololeynayo ee Soomaali badbaadadeeda waxaan ka hadlayno, dalkan inaan badbaadina naga go'an. Iscasil madaxweyne, sababtoo ah wixii ummadda Soomaaliyeed habaarkeedii o dhan ba kugu rogmaday. Yaa waa kugu rogmaday, ummaddii Soomaaliyeed ka nixisay. Waxaa lagaaga naxay, yaa waxaa lagaaga naxay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax lagu mithaal naxdinta lagaa naxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax lagu mithaal hab yaraatee malaha, wax lagu mithaalo malaha sida lagaaga naxay. Waa lagaa naxay madaxweyne, madaxweyne waa lagaa naxay. Ya markii Xasan Sheekh Maxamuuda soo baxay, adiga maba lagu filnayninba, mana lagu xisaabtamaynin. Xasan Sheekh Maxamuuda wax noqonaya qof bini aadam oo islahaa ma jirin, wallahi inaysan jirin. Waa laga yaabay markaad soo baxday, waa la yaabay, waa la naxay. Ummaddii Soomaaliyeed naxdin baa ku dhacday, argagax baa ku dhacay, kala carar baa dhacay, anfariir baa dhacay, dhiigkar baa ummaddii ku dhacay, dad baa hadduu Ilaahay kuu ro'ay wadnihii istaagay. Waa markaa adiga aad soo baxay sida lagaaga naxay. Ya madaxweyne, sida lagaaga naxay waa laga yaaban yahay, ma fahamte? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga waa iga talo, taladaydii dalkan Soomaaliyeed dalka saad moodday ma ahan. War dal dadkiisii ilbaxay, wakhtigan dowladnimada la baray, mashaarka si loo bixiye la baray, corruption si loola dagaalamo la baray. War maanta waxba kama qaadi karta Soomaaliya. Iscasil, iscasil. Ahay adaa lagaa haya $100, $100 qofkaan ku shaqayn karin ha iska tago, soomaadan dhihin. Maanta annakaa ku leh iscasil madaxweyne, iscasil, iska bax, meel baas tag, iska bax madaxweyne. Mii fahamta? Dowladdan waad afduuban tahay, nin afduuban baa tahay, waa lagu afduubay, sixir baa lagu siiyey, ummad tuuga ayaa ku afduubatay, rag maafiya ku helay oo Rooble baahan ugu horreeyo iyo baahadiyo qof ah, baahadiyo lagu loo yeelay, salaad ugu tagtay, jamaacadii ugu tagtay, mooryaan baad waxaad u dhibtay, nisaa baad u dhibtay, adduunkii baa kula yaabay, adduunyadii baa kula yaabtay. Mi fahamta? Bal dowlad transparency lagaa sugaayay, maadaama adiga corruptionista, aabbaha corruptionistaha adiga aad tahay, laakiin yaa lagaa sugaayay inaad magacaawdid dad adiga kaa wanaagsan baa la sugaayay. Waxaad magacaawday waa lala yaaban yahay, ummaddii way yaaban tahay. Hadda kii ra'iisul wasaarihii aad magacaawday baa kula yaaban, cid kale iska daa. Kii ra'iisul wasaaraha adiga aad ka dhigtay ayaa kula yaaban, hankaagii oo dhan wuxuu yahay. Iscasil. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madaxweynaha caafimaad ahaan dal uma xukumi karo, maskax ahaana dal ma hoggaamin karo. Mii fahamtay? Caafimaad ahaan, maskax ahaan, dareen ahaan, damiir ahaan, hadduu Ilaahay kuuray dhan walba madaxweynaha wax maanta meel maanta madaxweynaha u fiyo oo laga qaato haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha ilaa hadda laga shakisan yahay Turkiga way yaaban yihiin, dhakhaatiir baa meelo fog laga keenay, waa la isugu yimid. Bal madaxweynaha maxaa markuu meesha iskaanka mar wax ka yeeraya maxay yihiin? Waa yaabiin ummaddii. Mii fahamta? Eelaboorkii Muqdisho waxaa waye laisma baaray, waxaa la yidhi waa madaxweyne VIP da laga soo geliy, waa la soo geliyey, waddan kale la soo aaday. Haye, waddankii ilaa hadda waa la yaaban yahay, madaxweynihii waa loo diiday. Madaxweynaha Turkiga maya, lama kulmi kartaa la yidhi. Hay-adaha sirdoonka dalka Turkiga hadday noqon lahaayeen, muxuu ahaa, la taliyaasha madaxweynaha Turkiga, madaxweynihii waa la qaabili lahay ilaa hadda laga joogo. Isbitaal buu saas u dhexmeeraysana, saas asigiiyo muxuu aha Mahadkawaanle waa dhexmeeraysanayaan. Haye, marka xaalka kan xaalad waxaan wax anaka naga weyn waay, waxaan wax weyn waay. Meeshan wax la qarinaya jiro, wixii la qarinaya in bannaanka la keena way wanaagsanaan lahayd. Cid u soo wadda ma lahan. Waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliya lagu maamulo maraka hoos. Maraka hoosna suurtagal ma ahan, maraka hoos suurtagal ma ahan. Mii fahamte? Reexididkayga hadda kor ayagoo shurbay waxay dhaheen marxuum meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Marxuumnimo meel laguma maamuli karo. Madaxweyne, waad socotaa, waad socotaa xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Iska daa, iska daa, waad socotaa madaxweyne.
Mar walbood hadlaysa hal il baa ummadda ku soo fiirisa, ishi kale waad qarinaysaa. Dhinacan jeexan, dhankan, dhinacan maxaa jiro? Dhinaca bidixda maxaa kaaga rakibin, madaxweyne? Dhanka bidixda waa qarinaysaa. Maxaa meeshan ku rakibin? Maxaa kaaga jira dhinacan bidixda? Maxaad u qarine? Gees gees baad noo qaabishaa. Maxaad kuu diiday inaad kaamirada face to face aad noo soo fiiriso? Maxaa kuu diiday, madaxweyne? Maxaad naga qarinaysaa? Yaa xaqiiqdii dalkan meel wanaagsan nooma wadid. Xaaladihiina waa laga dayriyey, caafimaad ahaan baa laydinkaga dayriyey. Meel walba waxaan laga sheegaayo, waxaan wax qarsoomaayo ma ahan. Intaad adna hadeertaan caafimaad qabto, war dalkan tuugaha u baylihina, tuugadan gacanta kugu dhigtay, kuwaan waaba afduubantahay, adaaba afduubane, adaaba afduuban. Maraad yacni muxuu ahaa imaaradaad u afduuban tahay, imaad qolokaad u afduuban tahay. Madaxweyne, xilkan iska dhig, iska dhig, iscasil. Mi fahamta? Yani qalabkan lagugu rakibay ayaa wax walba ugu daran. Dalalkii dhana kaa yani kaa yaaban. Haye, safar dhan madaxweyne aaday oo wafdigiisii laga reebay, boodhigaarkiis laga reebay, doon la saaray, badda dhexdeeda lala aaday, 5 maalmood la waayey, maalinkii lixaad oo kiyaale madoow adoo wato ayaa diyaarad lagu soo saaray. Waxaas ma dhaqan ba? Aawi shirkii jaraa'ida la sugaayey? Dalalkii aaw afhayeenkii hadlay? Maxaad ku heshiiseen? Haddii hata shir jiri laha, shir maysan jirin. 5 maalmoodaan ku raadinaynay, meelaan dad u dirin ma lahan. Qarashka naga baxay Ilaahay baan u sheegaynaa, qarashka naga baxay, rafaadkan kuu marnay. War madaxweynihii waa la xaday, madaxweynaheenii waa la xaday, Israa'iil baa xadday. Meel walbo, meel kasta ka raadi, ganacsato la hadal, waa yaabnay. Waxaad noo soo noqotay adoo il dhan daan dhan ku faqsan baad noo soo noqotay. Hay, adoo daankii dhan ku maqan ayaad soo noqotay, madaxweyne. Waxa kaaga dhacay shacabkaagina waad ka qarisay. Mii fahamtay? Sidaan marka dal laguma maamuli karo. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Waxaan leeyahay, madaxweyne, iscasil, iscasil, iska tag madaxweyne. Waxaad aruursan karta aruurso, meesha waxba ma yaallo. Rooblabaaxana xaalufiyey, qasnadihii waa la furtay, dalkii waa la dhacay, wax yaalla ma lahan. Iska tag madaxweyne, iska bax, iska tag, hana lugoyn annaga. Waadna lugoysay, waadna lugoysay. Tolla ee Sheekh Shariif maxaa loo dooran waaye? Alla, Sheekh Shariif maxaan u dooran weynay? Alla, maxaan u dooran weynay Xasan Cali Khayre? War meeqa qofa meesha joogtay? 39 musharax, afar markii laga jaro 35 musharaxa socotay. Maxaa 35-kaas musharax, 34-ka musharax qofka maxaan u qaadan weynay? Maanta waa shallayto, Soomaali maanta way ka shallaynaysaa. Madaxweyne, iska tag, madaxweyne, iska tag, Ilaahay ka yaab, iska tag, hana lugoynin madaxweyne, iscasil. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeeday, xaaladda madaxweyne waa laga soo dayrinayaa. Xalay waxaa loo soo diray wasiirka waxbarashada ayaa airport ku soo dhoweeyey. Waa taad u jeedeen waay. May fahamte? Airportka wasiirka waxbarashada loo soo diray. Waa wasiir la nacay oo iska waddankaas yacni Kurdis ah ee loo soo diray. Kii baa soo dhoweeyey. Markaasaa diyaaraddii, wasiirkii, hadduu ilahay duuliyihii, duuliye ku-xigeenkii, cabin crewgii, wax allaale wafdigii kulli hal mar baa la wada karantiilay. Alarm aa soo dhacay. Hay, waa maxay waxaas? Waa waxaan la yaabannahay. Ma fahamte? Marka alaa kulli xaalin, war jiri wax kaaro imaana, wax kastoo la qariyo Soomaaliya waxba lagama qarin karo. Waan u dirin wafdi ballaaran baa ku maqan meesheeda, wafdi ballaaran oo gurmud qaran ah, wafdi ballaaran oo gurmud qaran ah inay tagaan isbitaalka madaxweynaha uu ku jiro hadda ilaa amar dambe. Shaybaarada, kombyuutarada, MRI, iskaanada, wax walbo, raajada, waxaasoo dhan markii la wada baara ka bacdi ayaa laga yaabaa berri gelinka dambe in aaladda fogaal aragga ah in lagu kulansiiyo asaga iyo alra'iis Rajab Tayyib Erdogan. Waa mahadsantihiin. Wixii soo kordho waan idinla wadaagi doonnaa. Barnaamijkaas gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, ammaano idinku yahay, gaarsiiya meel walba, gaarsiiya barnaamijkaas. Waa ammaano aan u dhiibay rag badan oo danta dalka, diinta u taagan ee hadda online ah. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa iga talo, waa iga dardaaran. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.